Dadaydu waa 16 oo saddex baa dusha joogo, karyoonku waa idilooday. Ilmaadeer damqanaysa dal shisheeye Norway, habladeeqiya dhul dabeba ima jiraan, dushaydaa ka rartaa. Dolarkaa xalinaya dabadaha ka yimaadee dadkuna uu faganayo, Dahabshiil kama qaato, kaana dushaydaan ka rartaa. Hadday dayrtu butaacdo, dooga bannaanka doogga ka saarto, deercadkeeda la maaliyo, daawadba iguma foofto, taana dushaydaan ka rartaa. Marka waa alxamdulilah.
Yani dusheedan ka rarta maxaad ka wadaa?
Ya, waa iska xamaasha oo cidina dee Ilaahay mooye cid mataqaana ama dee ragga macnaha garodee.
Ha, meelaha kala jooga.
Haa.
Oo nin shaqaystaan baad ka wadaa?
Ilmaadeer damqanaysa dal shisheeye Norway, habladeeqiyo lul dabiba ima jiraan oo dushaydaan ka rartaa. Dolarkaa xalinaya dabadaha ka yimaadee dadkuba uu faganayo, isagana dushaydaan ka rartaa oo dee shaqa bixi kuma lihi, isagana baalkaan shaqaba iskuma lihi.
Waan garta.
Ah. Magacayga Maxamuud Xaashi Nuur baa leh.
Ka waran Maxamed, intaad ka shaqaynaysay kooryoonka?
25 sano ka shaqaynaya.
Ka waran sidaad uga shaqaysid, bal nooga waran.
Waxaan uga shaqaynaya dee waxaan ku
Goormaad bilowdaa? Maxaad ku qaadaa?
Salaada marka waagu baryay, haddii salaada la tukado igala jarmaada. Marka wixii Ilaahay markaa igu soo ridunba ku qaadaa, badiba saribada hilibka geela ha u batee.
Waan garta.
Hilibka geela iyo lafiisa ha u bato. Marka lafihii baha lafaha iyo waxaasan ku qaado, waaba igu dacaadeeyaan haddii idinka leeyahay oday lafoolaa bay ii bixiyeen.
Waan gartay. Marka waxa weeye waad ku xamaalataa?
Waa ku xamaashaa.
Ka waran qoyskaaga iyo imse carruuraad leedahay iyo ma dad baad ku biishaa mise keligaabaa biila?
Maya, dad baan ku biilaa oo carruurta qaar iskuulkaan kaga bixiyaa oo carruurta iyaga baan ku soo koriyey.
Dhowr iyo labaatankaa sano?
Anigaa ku soo koriyey, haa.
Keeriyoonkaas kusoo korisay?
Keriyaasaan ku soo koriyey.
Ka waran carruurtaada waa imse iminka?
Carruurtooda waa afar weeye, laakiinse iyaga carruurta hore dhalay.
Iyaga carruur doora dhalay?
Haa.
Maasha Allah, awow baa tahay.
Awow baana.
Ka waran shaqadan keeriyoonka? Waxa weeye dabcan keeriyoonka waxa weeye waa culays badan yahay, alaab baa muxuu ahaaye lagu qaadayaa, meelo fog baa muxuu ahaaye magaalada laga geenayaa. Ka waran sida miyaanu dhib kugu hayn mise waxa weeye?
Maya, aad iyo aad buu hadda dhib igu leeyahay. Haa, aad iyo aad ayuu hadda ii culaysinaya. Markaa dee imika barkii hore dee waxaan dee nin xoog laan ahaa oo dee mataqaanaaye jirhkiisa isku jire. Iminka dee ninka odayga dee gaboobey kala daatay dee ayaanahay.
Marka dhib buu kugu haya?
Dhib buu igu haya.
Haddii shaqo kaloo fudud lagu sameeyo, ma iska joojin lahayd keeriyoonka?
Ah, waa joojin lahaa.
Maxaa kaa hortaagan inaad shaqo samaysatid gaara ama aad shaqo meel kale ka raadsatid? Dhowr iyo labaatankaa sano ma ka fakartay inaad ka tagtid keeriyoonka oo aad bal dhinaca kale ka eegtid, dhinaca kuu fudud, maadaama imika dee aad tidhi waaba igu dhibba?
Haado, ka fekerayo. Marba waxaa jiraa baalka ama iskaba daado ama mataqaanaa ama iskaba seexo meelahaaga. Marka la iska iraado baalka iska dhigba, dee naftii waa baratoo waa dayn kari waaye. Marka shaqadana camalkayguna waxa weeye shaqada aan aqaano markii hore aan aqaano waa gaadiid. Markii hore nin darawal aan ahaan jiro, mataqaana dee bir cuna. Marka baalka birta unbaa mataqaana unbaa iminkana unbay ila fogaatay. Iminka haddii aan gaari kan ka dhaano ama gaari weyn oo gaariguna haddii aan gaadiidka hadduna nin isaga le mooyaane waxba iminka raad ma leh, nin isagu hantidiisa le mooyaane heer gaarigan
Shaqo kale haddii maxaad ka shaqayn lahayd baad is leedahay? Shaqo noocee baad ka shaqayn lahayd? Shaqadan maxaad ku riyoonaysaa ama aad jeceshahay inaad ka shaqaysid markaad shaqada ka tagtid?
Waxaan ku riyoonaya haddii dee ganacsi haddaan helo, ganacsiga waa.